Waxaan ku bilaabay gaadhaan riixriixi jiray markii hore suuqa oo qudaartaa ka bilaabay.
Ganacsigu wuxuu leeyahay bilow iyo dhexe iyo mid saraba. Haddaba waxaa la joogaa shakhsi ganacsigiisa meel hoose uu joogo. Waxaan ka wareysan doonaa fikirka ganacsi, wakhtiguu soo bilaabay iyo ganacsigiisa wuxuu yahay. Haddaba asigaa marka horeeto kusoo dhaweyn doonaa Ganacsi TV. Marka horeeto ganacsigaaga faala naga sii wakhtiga aad soo bilaabay.
Waxaa weeye mar horaan soo bilaabay, adoo 2020kii baan soo bilaabay. Waxaan ku bilaabay gaadhaan riixriixi jiray markii hore suuqa oo qudaartaa ka bilaabay.
Ganacsigu muxuu kaga duwan yahay ganacsi la'aanta?
Wallaahi ganacsiga waxa weeye waa Ilaahay baad aduu gacmaha u dhiganaysaa oo waxa aad helaysid inaad qof u shaqayso waa ka fiican tahay. Wax yar iyo wax weyn wax kasta hele, maalina wax hel, maalin wax waa, maalin gurigaaga ku noqo adoo waxba haysan. Laakiin waxa weeye qof wakhtigaa doontaa imanaysaa, wakhtigaa doontaa xidhanaysaa waxaaqa. Laakiin haddaa qof u shaqaysid, qofku wuxuu kaa rabaa saacaduu kuu tirinayaa, ma fadhiisan kartid, dhib baa kala kulmaysaa.
Bal xaaladda suuqa faala guud naga sii.
Wallaahi suuqu ma fiicna hadda oo baryahan sidii hore awal waxbaa la heli jiray, hadda sidii hore ma ah. Waa liita hadda baryaha.
Maxaa sababa is leedahay suuqa xumada? Maxaa keenay?
Wallaahi suuqa xumada waxay u baahan tahay horta in muddo la dabagalo, laakiin si guud mushaaharaadkii miyaa yaraaday? I don't know, dadkii wax lacag la bixin jiray miyaa yaraaday? Ma taas waxay u baahan tahay in dabagal lagu sameeyo. Laakiin annaga koley suuqu waa cidhiidhi hadda.
Waddadaana wax ku iibisaa, bal waxyaabaha aad iibiso oo kale bulshada usoo bandhigtay maxaa ka mid?
Waxaan iibiyaa aniga alaabey baan gadaa hadda, iyo wax yar yar buskud iyo waxaasaan gadaa, aan saa u waaweynay, wax yar yar baan gadaa.
Ganacsigaanayti yaa ku maalgeli?
May, maalgelin ma jirto. Waxa weeye maalgelin ma jirtee, adoo kontonkaaga boqolkaaga wax ku soo gataa oo sii gadaa, cid maalgelisa male.
Ma raadisa wax maalgelina?
Maalgelin waa raadiyey, haa, maalgelin waa raadiyey, waa lagula ballamayaa, waxba ilaa iyo hadda waxba ma helin, laakiin meelo badan aan tegtega waa jirtaa.
Oo aad maalgelin ka raadisay?
Haa.
Intii aad bulshadan dhexdeeda ku dhex ganacsanaysay maxaa falcelin kala kulantay?
Bulshadu waxa weeye badankooda ba iska dad fiican bay u badan yihiin, ma lagu xasdi maayo meelaha qaybtood, meelaha bakaaraha baa xoogaa xun.
Marka ganacsigu maxaa skills oo ka heshay oo khibrad?
Wallaahi dee inaad qof u shaqaysid, waa ku sheegay in qof u shaqaysid waxay ku xun tahay qof inaad u shaqaysid waqtiga saacado dheeraada Xamar laga shaqeeya, waa ogtahay u malaynaya. Haddaa islaadeed guryaha dhis 12 saac baa la shaqaynaya. Halkan waxa weeye 3 saac baa iska soo kacaysaa, habeenkii cisho markaa tukataa iska xeroonaysa, wixii Ilaahay ku siiyana adoo maran tegi mayso. Kole waa iska madax bannaan tahay. Dee qof inaa u shaqaysid waa ka fiican tahay, waa kaa.
Bal xagga shaqada oo kaleeto bal ma jirtaa waxyaabo markaasiti oo adigu ahaan aad culaysyo ka tabanaysa?
Aada weyn waxaan ka tabanaynaa hadda fiiri, shaqaale kambani baa u shaqaysaa, ka soo qaad kambani markaa u shaqaysid waxaa la rabaa sida adduunka sharciga ka jira waxaa weeye 8 saac inaad shaqaysid, 8 saac ka bacdi joornaato lagu siiyo kale ama aad ku nasatid ama wax ku baratid.
Meeqa shaqooyinaa ka soo shaqaysay?
Dhan waxaan ka shaqeeyey kambaniyada oo maxalliga baan ka shaqeeyey, guryaha dhismaha, guryaha waxaasaan ka shaqeeyey. Wax nadaama ma qabaan, wax nadaama male waddanku.
Intaad shaqaynaysa oo kaleeto ma jiraa sheekooyin ama qisooyin aad ka qortay ama aad ka diiwaan gelisay xirfadaha iyo shaqooyinka aad soo marto oo kale?
May, waxaan diiwaan geliyey maskaxdayda ku kaydsan baa jira, laakiin waxaan qoray male.